Weliba mahadsan ciidanka booliska maxaxaan weliba mahadsan.
Ku helayno xildhibaane, soo dhawow, sidee wax u dhaceen?
Waan dhowahay. Saaka baarlamaankaan tagnay. Annaga waa iska joognaa waqtiga hadda golahii uu furmaayo muuse aheen. Waxaan iska taagnay qaybta oo aalamiintada oo xildhibaanada iska is istaagiin. Askar baa soo xarootay, waxay nagu dhahan meesha ka laaxda. Kama laaxanaynaan ku dhahay, meesha iska taagana maxaa dhiboo jiro? Askar ku dhawaad dhowr iyo 20 askari boos ayaa soo xarootay, xildhibaanada ay riixriixeen. Waxaan ku dhahay korkeyga ha taabinin. Askari baa i daba tuuray, maxaad ii tuuraysaa haan ku dhahay. Markaasuu dhahay go-aan baan nala soo siiyey. Xildhibaankii maanta hadla Aadamadoobe wuxuuna dhahay kuliitiga qabta, banaanka u tuura. Markaasaan ku dhahay maadi askari Soomaaliyeedaa tahay, xildhibaan xaq uma lid xildhibaan inaad taabatid jirkiisa. Annaga foodo uma socono, dhib uma socono, xaquuqdeena iyo xaqeena u dagaalamayna. Baarlamaanku wuu xeer lama rabaa, dee dastuur aana heshiis lagu ahayn baa meesha ka socda. Waxa xildhibaanka xaq wuxuu u leeyahay inuu qayliyo. Xildhibaanka waa awoodiisa keliya halkaa meesha markuu joogo inuu hadli karo, qaylin karo. Waa xildhibaanka xaruntiisa baarlamaanka. Xildhibaanka wuxuu xaq u leeyahay inuu qayliyo, fikirkiisa dhiibto, wixii uu xaq aan ahayn inuu ka doodo. Marka wuxuu yidhi waxaas ma jirto, anaga amarana lasoo siiyey. Sheekh Aadan Madooba wuxuuna dhuhu dhahay xildhibaankii qayliya qoorta qabtay banaanka u tuura, askariga korkeyga taabanaan ku dhahay. Intuu saa ii dabagedib uu haraantay ugu dhuftay.
Muuqaalada aynu helayno daqiiqadahan gudahooda waxay muujinayaan adigoo ka dhaawacan lug, heerkaas wax gaaray?
Isbitaalka Yardimerian joogo, waqti xaadirka waa lii talaaya.
Waa fahanay intaa. Marka intaa laga soo gudbo, ma rajaynaysaa inaad dib ugu laabato halkii aad kasoo tagtay si aad codkaaga mar kale?
Waqti xaadirkaana anigoo lugteeda dhaawac tahay oo dhowr qodob, intaasoo qodob lii talaaya baan waxaan rabaa xaquuqdeyda iyo xaqaygaan u doodo, waana ku laabanaya.
Waxa lagu adeegsaday dhaawaca lagugu gaarsiiyey ma hubba, ma wax kalaa, ma waxay wataan ulo ay ku garaacayaan xildhibaanada? Maxay yihiin waxay isticmaalayaan?
Xildhibaanada gacan bay u isticmaaleen, gacan bay u isticmaaleen. Askartii, gabdhihii, raggii dhan way dharbaaxtay. Mid gacan ku dhufta, mid xusul ku dhufta, mid haraanti ku dhufta. Aniga haraanti buu igu dhuftay.
Sida hadda ay wax ku socdaan iyo dastuurka in la doonayo in la ansixiyo, ma ku ansaxaya ay kula tahay xildhibaan ahaan maadaama
Kuma ansaxmaya in aadan gudoomiyaha baarlamaanka maanta uu askar kusoo xareeyo. Askar markuu kusoo xareeyna u dhaha xildhibaanadii dila, xildhibaankii hadlay dil u dhaha, Aadan Madoobe asay aabow leedahay, mana kusii shaqayn doono meesha.
Waayahay.
Waana tuug iimaan kale oo mooryaan ee Aadan Madoobe, xaquuq iyo xaq aana garanaynin, dastuur aana garanaynin, wax uu garanaya mala, dhuuntu wax ka maqla, waa oday.
Waad mahadsan tahay Xildhibaan Cadar Xareed oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, dhaawac ah islamarkaasna shucuurteedu kacsan tahay, ayaa khadka taleefonka inoogu warantay, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay u wada rajeynayaan caafimaad soo degdega.